Wadaadadaasi qaarkood Xamaasta ay maanta Xarakatulxamaas Yuhuudda la dagaalamaysa, iyaga muslimiinta kale meesha degan ay iska dhigayaan inay difaacayaan, waxa ay ku sugan yihiin wax ka yar bay muslimiinta ku gaalaysiiyaan. Jamacaad iyaga diinta ugu dhow ayay gaalaysiiyaan. Markaa su-aasha iyaga u taallaa waxay tahay, horta muslimiin inay yihiin ma aaminsan tihiin? Oo dimuquraadiyaddii ku dhaqma, iyaga oo la xidhiidhsan dad aad aaminsantihiin inay gaalo yihiin, cidda muwaalaad u samaysaana ay gaaloobayaan. Almuhim, dadka muslimiinta in la marin habaabiye ma aha, sida nusuustiiyo adiladu ay u sheegtayna waa in loo sheego. Waxaa hadalkaygu ku saabsanaana wuxuu ahaa cadowga ka baxsan dhulka maanta uu doonaya inuu galo ee maanta uu duqaynaya kumanaanka kun ee muslim uu ku dilay, haddaan awood loo hayn dhulkaa lagaga difaaco, inta meelaha ka baxsan uu degan yahay yaan lagu doonanin oo muslimiinta aan lagu carinin. Arrintuna Falastiin oo qura ma taagna. Halkay wadaadadaasi ka hadlayaan waa dhul Soomaaliyeed oo gaala ay haysato. Maxay u odhan waayeen ugu kiciya? Ma kala xukun baa dhulka islaamku miyaanu isku mid ahayn? Halkay aabbayaashood iyo awowyaashood ku dhasheen ee dadkoodu ay deggan yihiin kufaar xabashiya baa ka talisa, maxay u odhan waayeen inagu kiciya? So waxa ay leeyihiin ma aha waar awooduma hayne haynagu taataabanina inaga daaya. Ma intaa waxaan ahayn baan idhi.